Qodobka saddexaadna waxaan doonaya inaan wax ka idhaahdo dadka loo yaqaano Oromada oo khatartoodu ay soo badanayso, oo runtii iyagoo luuqaddii Soomaaliga ku hadlaya dhaawacyo badan geysanaya oo aan ka aamusi kari waayey. Runtii haddaan bilaabo qodobka la yidhaahdo kaadhka aqoonsiga, saad ka war haysaan adduunka dawaagaynu xoolo dhaqatada ahaynoo aynu geela iyo adhiga la noolayn ma ahayn, dunidiiba magaalaa la galay. Qof kasta oo Soomaaliya ihi, xitaa hadduu baadiyaha joogo, maanta wuxuu u baahan yahay in loo shaqeeyo. Tay saraha la odhan jiray xilligii dowladda Soomaaliya, walow anigu aanan soo gaadhin oo aanan qaadan tay saraha dhalashada. Qofku inuu aqoonsi leeyahay oo la yaqaano waa laabudda, waa wax lagama maarmaana wey. In Laascaanood lasoo gaadhsiiyo iyo dhulka loo yaqaano Waqooyi Barina waa Ilaahay mahadiis, waana wixii loo dagaalamay. Waxaa dadku ay sitaan dhalashooyin aan la aqoon meelay saliya raad ku leeyihiin oo liddi ku ah Soomaalinimada. Waxaa la wareejinayaa dacaayado aada u raqiisa oo ah inuu kaadhkan Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay. War Xasan Sheekh Maxamuud Soomaalidana ma leh, waddankana ma leh. Horena wuu u jiri jiray waddanku iyo Soomaaliya, wuuna jiri doonaa biidni Illahi kariim Xasan gadaashiis. Laakiin dadka aanu bixiyey har gumaysi ee jawaasiista ah oo kaadhkan suurad xumaynaya, dheg jalaqyaan loo siin. Faa'iidooyinka kaadhkan leeyahay waxa weeyaan, wuxuu ka qayb qaadanayaa horta qof yahow keebaa tahay. Example, hadda anigu waddankan ku noolahay, marka aan tago, haddaan ama saldhig boolis tago, ama aan xafiis dowladeed tago, ama aan cusbitaal tago, ama aan migration tago, waxaa lay weydiinayaa ID, shay uu sawirkaaga ku yaallo. Shayga sawirkaaga ku yaallo goorta lagu weydiiyo, waxaa lagugu xijinayaa waxaa sheegtaa taariikhdaa dhalatay. Taariikhdaa dhalatay markaa sheegtidna, waxaa lagu weydiinayaa waxaad keentaa shay saddexaad oo ka markhaati kaca waxaa labadan ku qoran. Inta badan waddankan waxaa la isticmaalaa kaadhka caafimaadka iyo driver licenseka gaadhiga lagu kaxeeyo. Labadaa haddii ay isu kaa waafaqaan, ka saddexaadna uu waafaqo, waxa rikoorka kugu jiraa sax weeye. Bangi baan laguu furayn, laysan baan lagu siinayn, warqad aan lagu siinayn, waan lagu daaweynayn haddii laga waayo wax aqoonsi ah. Example, Soomaaliya waddanka la yidhaahdo, in qofka loo furo telefoon, adigoo hal qof ah ayaad waxaad furanaysaa shan kaadh baad furanaysaa, shan kaadh baad furanaysaa. Laakiin dunidu saas maaha. Qofna ma furan karo kaadhkiisa mid ka badan. Hadduu furtana waa inay isku magac yihiin, waa inay isku ID yihiin, waa in lala soconaya. Kaadhkan marka muhiimadaha uu leeyahay marka laga yimaado in noloshiiba hadda ay gashay, oo qofku hadduu ama baasaboor doonayo, ama uu jaamacad aadayo, ama uu iskuul aadayo, ama uu hoteel seexanayo, ama uu gaadhi raacayo, ama uu gobol kale tegayo, qofku waa inuu aqoonsi haystaa. Waxaan xasuustaa 2016-kii waxaanu ahayn dad badan oo Soomaaliyeed. Markaasaa waxaanu soo galanay Hargeysa, waana la joojiyey. Marka waxaa la aqoonsigeena keena. Markaasaan kafta waxaan ku uhi aqoonsiyo kala duwan baanu wadanaayo, waxaanu ka nimid dowlada tiro badan. Markaasaa la yidhi muhiimad waa un aqoonsiga, waxaad keentaan waxaad haysataan. Kuwii kililkay keensadeen, kuwa baasaboorray keensadeen, kuwa ID-yo Puntland bay keensadeen, kuwa ID Xamaray, dhammaantood waa laga aqbalay, waa loo tixgeliyey. Saa darteed kaadhkani waa kaadhkaynu u oomanayn oo Soomaaliya, waana kaadhka aynu rabno future-ka dhow oo dowladda hoose ugu soo horreyso inaan dadkeenna iyo masiirkeenna la iibsan oo aanay dhicin fadeexadihii hadda dhacay oo kale ee looga hortago. Ma doonayno xildhibaanada federaalka aadaya inay xushaan firdhiye iyo odayaal iyo tuugo intay heshiiso la xusho, ma rabno. Waxaan rabnaa xildhibaanka federaalka aadaya, hadduu Baran ka soo baxayo iyo hadduu Buuhoodle ka soo baxayaba, inay dadku doortaan oo loo codeeyo. Saa darteed kaadhkaasi faa'iidooyin badan buu leeyahay, waxaana ugu weyn oo.
Oo ugu muhiimsan magaca iyo qaranka dagaalka lagula jira ee Soomaaliya ee meesha kasii baxaya in la nooleeyo. Degmo kastana waa inuu gaadho. Qodobka dadka bixinaya ee arrintaa u xilsaarana waxaan rabaa inaan u sheego inuu adkaado kaadhkan bixintiisu, qofkana loo sheego haddii uu ka lumo ama uu iska dayaco inaanay sahlanaan doonin mar labaad inuu loo soo bixiyo, oo wuxuu aanay noqon da wax hasha ilaalisa. Qodobka intaasaan ka oranaya. Qodobka igu xiga, Hargeysa dil aada u foolxun baa ka dhacay. Allah u naxariisto, nin baa lagu dilay reer Ceerigaaba ah. Ninkan markii dilkiisu soo baxayba waxaa la booday nin la yidhaahdo, aniguna aaminsanay madaxa in looga jiro, oo la yidhaahdo Jibriil Qoobey, oo u hambaliyeeyey sirdoonka Puntland oo yidhi shaqo fiican bay qabteen. Waxaa ceebta oo taqaan dad bay camalkiisa tahay. Ninkaa in maskaxda looga jiro anigu Twitter spacekan ka ogaaday, dad baa dhegaysto oo ku xidhan, weliba nimanka Hargeysa jooga u badan. Markaasaan waxaan qoray anigu, war ninkaa maskaxdaa looga jiraa, dilkaa qorshaysanna baryahan baa Hargeysa waa ka soconayay. 2016 aniga oo Hargeysa jooga ayaa waxaa laga helay meydkiisa qof nin Soomaali ah. Waa la isweydiiyey, waa la garan waayey. Dhowr asbuuc kadib baa mukhaabaraadka Etoobiya waxay ku qoreen wargeys Hargeysa sabab ka soo baxa inay sarkaal ONLF ku dilaan meesha la yidhaahdo, ku dilaan Hargeysa. Cali Waran Cadde oo ahaa wasiirka arrimaha gudaha ayuu ahaa ninkii ka cabanayay inta sirdoon ee ka howlgelaya Hargeysa oo aan cid wax ka ogi jirin. Arrintaa marka eedo badan baa iiga yimid. Intaa markaan qoray, dad waxay igu yidhahdeen ninkani waa argagixiso, maxaa saa u leedahay? Dad waxay igu yidhahdeen maxaa Puntland u difaacaysaa? Kuwa waxay igu yidhahdeen Puntland saudikii nabcaa maxaa isaga dhaadhicinaysaa? Waxaasoo dhan mar rabana ka jawaabo. Waxaan ka jawaabayaa ninkan waa argagixiso. Horta asalka qofka muslimka ahi hadduu dhinto Ilaahay baa loo daayay subxaana wa tacaala. Akhlaaqda islaamkana ma aha in meyd eed loo qabsado, waa la karaameeyaa. Wuxuu ahaaba qofkaas Ilaahay buu loo hortegaya subxana wa tacaala. Laakiin waxaan wax idinka odhanayaa arrinta Ceerigaabo iyo dadka buuraha gala. Waxaa la yidhi ninkani buuruhu geli jiray, dadku gudbin jiray. Nimaan saaxiib bannaan reer Ceerigaaba baan sheekaysan hadda ka hor. Wuxuu ii sheegay inuu Ceerigaabo guri weyn ku leeyahay. Gurigu always lacag yar baa lagu kariisan jiray, sometimesna uu iska xidhnaa. Maalinti dambaa wuxuu guriga waxaan gabadh baa mas-uul ka haydo, guriga waxaa lagaga karaysay wuhi lacag macquul ahoo fiican. Hadda marka Ceergaabo loo ego, Ceergaabo saa ka war haysaan, Ceergaabo waxay macna ku yeelanaysaa inay hesho dowlad Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo kala duwan. Magaalada waa laga hijrooday, waa meesha xeebta iyo buuraha iyo beeraha iyo bannaanada intaba jamcisay weeye. Haddana waa laga haajiray, waxaa laga aaday Boosaaso, waxaa laga aaday Hargeysa, waxaa laga aaday gobollada kale. Wax macnaa hadda Ceergaaba ma laha. Gurigii baan waxaan la yaabay buu yidhi lacagta laygaga karaysanay bilowb iisoo dhacaysa. Gabadhii baan diro, waxaan ku yidhi buu yidhi, bal walaala guriga intaa tagtid soo ogow gurigaa cidda iska leh oo cidda degan guriga. Gurigu afar qol, shan qol meelaas ka kooban suu ii sheegay. Gabadhi waxay tiri gurigii baan galay. Guriga waxaa yaalla gogollo khafiif ah oo tiro badan, qolkan dhowr furaash baa yaalla, kan dhowr furaash baa yaalla. Waxaan ugu tegay bay tiri koox dhalinyaro ah. Okay, kadib 2 week kadib baan tegey, baan haddana u diray buu yidhi, haddana koox kaloo dhalinyaro ah. Show guriga inta lagu soo dego baa laga gudbaa, buurtaa loo gudbaa. Waxa weeyaan waa xero guul baa la yidhahdaa. Marka xooluhu la arooriyo oo ceelka loo wadaa meel dhexaa xeryalahoo xeryaha waa lagu sii dhexaa. Waxaan ogaanay buri gurigan in rag transidihi ay uu kiraysan yahay. Guriga waan xidhay buu yidhi. Nin boolisa baan wacay buu yidhi. Marka arrintaan la sheergareeyey, wuxuu igu yidhi buu yidhi, maxaa kaa khuseeya arrintaa? Arrintaa maxaa kaa khuseeya? Taas waa Ceergaabo. Qodobkaan idinku daraya waxa weeye dagaalka Calmiskeed maalintuu bilaabmay ilaa iyo maanta oo aynu joogno oo guulo badan laga sheeganayo, Weli dowladda Puntland nin wasiirahoo ka mid ah ama sarkaal military ama boolisa intuu isa soo taagay dadka halkaa lagu qaqabtay iyo waddanka meeshay ka soo galaan tafaasiil dadka lagama siin. Waxaa jiray nin wasiir ah oo bilowgii dagaalka sheegay in dadkana Hargeysa ka yimaadaan, inay argagixisada nimankaas goonigoostadahay taageeraan. Isla next weekna wuxuu sheegay inay nimanka Hargeysa degan walaala yihiin, inay wada shaqeyn ka dhexaysa. Ina Caydiid iyo Juxa waa kuwaase, nimankaa baasaboorradoodii baa la hayaa, akoonadoodii baa la hayaa, meeshay soo mareen waa la yaqaanaa, cidda keentay waa la yaqaanaa. Nasab hadday yihiin intay isa soo taagaan dadka hawsha raxaan. Saa darteed nimankan har gumaysi baa la yidhaahdaa, wada shaqayn baa ka dhaxaysa, qolana way soo gudbisaa, qolana way qaabilaysay. Jibriil Qoobey ayuu ku qoran yahay Twitterkiisa 2016 isaga oo leh Daacishta buuraha ku jirtaa ma tira badna, dhaqaalana laga samayn karaa, dunida lala kaashan karaa, haddayaan mashquul lagu noqon. Waa la helayaa boostiga. Marka nimanka har gumaysi la yidhaahdo ee waddankan loo wakiishay inay noqdaan qaabila lil isticmaar oo labeebta ah, waxba ninka dhintayaan la eedayn. Kuwa hadda nool ee Hargeysa iyo Garoowe jooga ayaa waxaa ka wada shaqaynaya. Qodobka ninkaa dhintayna intaasaan ku dhaafaya. Waxaan rabaa Hargeysa inaan ku idhahdo reer Hargeysa iyo Burco, dunidan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, wa tilka alayaamu nudaawilahaa bayna annaas. Anigu personally kuma faraxsani dhibaato idin gaadha, mid la idiin geysto iyo midaa idinku isu geysataan toonna. Ma xiisaynayo waxa Hargeysa ka soconaya. Haysdilinina oo dilka qarsoodiga ah joojiya, oo nimcada Ilaahay idin siiyey ku shukriya, wixii aad gaboodfal geysateena ka toobadkeena. Qodobkaa intaasa kaga baxayaa. Waxaan u imanayaa nimanka la yidhahdo Oromo, oo saad ka war haysaan waddanka Soomaaliya. Haddii aniga aanu wiilkayga noqon, wiilkiisuu noqonayaa. Haddii aniga aanu wiilkayga noqon, wiilkiisa iyo gabadhiisuu noqonayaa. Kuwa la gumaysto oo loola dhaqamo waxa maanta Qase ka dhacay ah. Etoobiya la jecel yahay, layskama jecla Etoobiya. Ma soo gaadheenoo ma xasuusataan? Wax fakera ma ka haysataan xabaashii Mala Zanaawi lacanahullah? Inta nin ee Soomaaliya ka qayb galay, wax dhintay ee wax nool, annaguu naga dhintay. Nimankii yidhi waa nool yihiin, hargumaysi annaga ayuu naga dhintay. Dhulka Soomaaliya Soomaalidu ay degto ee kililka loo yaqaano, saa ka war haysaan, ma jiro qof Soomaaliya oo ka shaqeeya ama u shaqo taga kililka Amxaarada ama Oromada ama cid kale. Xaaraan bay ka tahay oo shaqaalo dowladeeda. La iimana sheegin qof ka ganacsada kililada kale. Waa kuwa Etoobiya la yidhahda way ka tirsan yihiin. 2016 baa nin aan saaxiibanahay, raxmatullaahi calayhi, hadda dhintay, waxaan weydiiyey: "War ninkan Cabdi Iley biryahan iyo barwaaqadan uu ka sheekaynayo oo maxaa ka jira?" Wuxuu yidhi: "Nin baana lakaga xidhay Jigjiga annagoo joogna, reer Tog Wajaalahoo ganacsada ah, kadibna maxkamaddaanu tegi jirnay. Marka inta badan Soomaalidu waa dadka iswaraysta, war maxaa idinku dhacayoo nin baa naga xidhanoo." Nin baa wuxuu nagu yidhi: "Maxkamadda waxaanu imi 600 oo neef adhiya waxay u daaqayay dhaamkan ku dhow airportka Jigjiga. 600 oo neef aan rabay Jabuutina ka dhoofiyo. Wiil Tigreeyahoo kastamka haysta baa igu yidhi: 'Adhiga iga iibi.' Waxaan ku yidhi: 'Waa iib, $64 iga siiso.' 'Mayma, 34 iga sii,' buu yidhi. Amba iguma joogaan ku yidhi. Maalintii labaad adhigii buu soo xereeyey buu yidhi. Waa la yeedhay, waxaa laygu yidhi: 'Adhiga ma cashuurna.' Waraaqihii baan geeyey, waraaqihii baa layga qabtay, waa hubinaynaa baa laygu yidhi. Maalintii labaadii baan ku noqday, waxaa laygu yidhi buu yidhi: Weli baaritaanka nooma dhammaan. Maalin saddexaadii baan ku noqday. Waxaa laygu yidhi, adhigii 3 casho ma ka badan ma hayn karno, waa xaraashnay adhigii, adaa laba u door leh: inaa maxkamadda aadada iyo lacagta xaraashku $24 ina qaado. Maxkamadda saasaan ku imi, buu yidhi, waxaana ku khasbanahay $24-ka inaan qaato. $34 bu hore igu ogolaa. Maxaa yeelay, buu yidhi, waxaan ahay, buu yidhi, shafka hasha, muxuu ahaa, shafka geela badha ee Jijigaan ahay, buu yidhi. Ma haysto saxaafad, ma haysto qof ii dooda, ma haysto madax, ma haysto cida caawisa. Haddaan hadlo xabsi waa laygu darayaa, buu. Ninkaas wuxuu noo sheegay maalintaas wakaaladda biyaha iyo bangiyada iyo kastamada iyo korontada, waa biyaha iyo korontada iyo kastamka, cashuuraha iyo bunuugta, qof Soomaaliya waa ka mamnuuc, kama shaqeeyo. Anigu ma garanayo Cagjar wuxuu bedelay, mase falin wax bedelay. Taas taa wey. Gobolka marka laga yimaado, labada gobol ee ku xigaya waxa weeye waa gobolka la yidhahdo Awdal iyo Hargeysa. Waa la qaadanayaa, waa sida loo kala horreynaya wey. Dhammaanna dhulka Soomaalida siday u dhan tahay waa la qaadanaya. Halka aan ku qabto Oromada aanu imaado, nimanka Oromada la yidhaahdo, saad ka war haysaan, xilligay Soomaaliya dowladda ahayd waxaa loo bixiyey Soomaali Abo. Jabhadaha la caawin jiray nimanka la yidhaahdo, isheeg, Tigre iyo Eritrea. Magaca Eritrea ay wateen, haddaana khaldanayn, dadka taariikhda hayaa sixi doona. Dadka la caawin jiray waxay ahaayeen Soomaali Abow oo Oromada ah iyo Eritrea. Saan taariikhda ku hayo, luuqadda Oromada wax lagu qoray Muqdisho. Sideedabana Soomaalida waxaa sharaf ugu filan inay luuqadda ay Oromadu ku hadlayso oo maanta Soomaalida ku abayuusisa ay tahay luuqadda Soomaaliga. Yacni ciirtaadhama caydaa yaqaan. Waddankan hadda aan joogo luuqadda Ingilishka lagaga hadlo. Haddaan intaan tago oo Soomaaliya tago ku soo caayo luuqadda Ingiliishka, waxay noqonaysaa uun arrin ka turjumaysa aniga fadeexadayda iyo saan u ahay nin furaashkii uu ku koray oo wax ku bartay ku kaajay. Oromo 50 malyan weeye baa la yidhahdaa. Hada huwa alkadib. Yaa idinku dhow 50 malyan Oromo? Anigu shaksiyan dadka Soomaalida ahee waaweyn baan ku jiraa. Oromo, ninka la yidhahda Jawaahir Maxamed iyo ninka la yidhahda Abiy Axmed wixii ka horreeyey waxay ahaayeen dad halkaa cagta uu kaga hayo ninkii la odhan jiray Meles Zenawi Tigree. Reasonka ay Soomaalida usoo galeen oo.